Daawadiil, waxaa ku sugannahay Hotel Gulada ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu qabtay shirweynaha tiknolojiyadda ee shirkadaha kala duwan ee ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ah Wadaag Bank. Soo dhowow, bal warbixinta sii.
Waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wadaag Bank ahaan iyo Wadaag Insurance ahaan, annagoo hoos nimaadna Wadaag Insurance, Wadaag Group, waxaa maanta noo farxada inaanu ka qayb galnay carwadii toddobaad ee tiknolojiyadda Somaliland. Runtii farxad bay noo tahay. Halkan sidaad ka muuqatay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa xadhigga ka jaray. Annaguna inaanu bangi ahaan aanu ka muuqanno runtii, oon weliba noqonno gold sponsor oo halka meelaha ugu muhiimsan ee shirka dee gundhiga u ahaaba inaanu noqonno, runtii waa noo farxad. Idinkana waan idinka mahad celinaya inaad maaragtay aad naga qabateen muxuu ahaa shirkan.
Way bal shirkan iyo waxyaabaha tusaale ahaan Wadaag Bank uu gaar ahaan ka faa'iidayo maxay tahay?
Walaa, shirkan waxaan rabnaa inaanu dadka, dad badanoo waxaa jira aad u danaynaya Wadaag Bank inay ka mid noqdaan, ay qayb ku yeeshaan. Dadkii baan u soo dhowaanay. Waxaanu filaynaa maaragtay dadku inay dad badanoo jecel inay Wadaag share ka iibsadaan inay jiraan. Marka dadkii baanu halkan u keennay adeeggii Wadaag. Waxaa sidoo kale aanu Wadaag Bank ahaan aanu isku naqaanaa amba aanu nahay inaanu nahay bangi tiknolojiyaddu ay asal u tahay, ay ku aasaasan tahay. Tiknolojiyaddu anagu qayb muhiima oo aanu rabno inaan maal gashanno weeye. Bangiga Wadaag waxaa core valueskiisa ka mid ah inay tiknolojiyadda uu isticmaalo. Marka sidaas baanu muhiim u arkaynaa inaan maarata carwadan ka soo qayb galno, annagoo weli xafiiskii albaabada u furin. Sida qorshe uu yahayna January insha Allahu tacala aan furi doonaa.
Way Wadaag Bank oo kale qofku doonaya imika inuu ka mid noqdo, bal haddii aad xus yar u sii xaddo, maxaa u muhiima looga baahan yahay haddii uu ku doonayo inuu ka mid noqdo Wadaag Bank?
Waan fudaydinay requirementska. Qofka raba inuu Wadaag Bank ka mid noqdo, waxa ugu yarow kaga mid noqon karaa waa $1,100 oo lacag ahaana. Wuxuu soo qaadan sawirkiisa iyo document dowladeed, sida maaragtay national ID-ga amba kaarhka aqoonsiga dowladda, kaarhka liisanka dirawalnimada. Waxyaabaha haddaad keento si dhib yar baad uga mid noqon kartaa. Pagekaygana foomka waad ka soo buxbuxin kartaa, adigoon xafiiskaba iman ayaad soo diiwaan gelin kartaa, kana mid noqon kartaa.
Way Wadaag Bank bangiyo badan oo Somaliland baa jira. Waxaad is leedihiin waad kaga duwantihiin bangiyada kale ee Somaliland ka jira ama guud ahaanba Soomaalida oo kale?
Waxaan is leeyahay walaal, Wadaag Bank wuxuu yimi xilli ay bulshadu tabaysay bangi ay wada leeyihiin ama bangi aad qayb ka noqon karto. Adduunyadana waxaa la idhahdaa baananku waxay ku habboon yihiin inaanay cid gaar yeelan. Markaa Wadaag Bank ahaan waxaan is leenahay waa marka koowaade waa bangi bulshadu ay wada leedahay. Waa marka labaade waxaanu u aragnaa inaannu dabqadaha hoose iyo kuwa dhexe ee laga tegey in adeegyo bangi helin inaan u helinno oo aanu noqonno bangigooga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.